بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeennii Ifiyaha Diinta Islaamka. In sha Allahu tacaala, maanta oo ah maalinnimo oo jimco ah, in sha Allahu tacaala waxaan ku qaban doonaa barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka ka soo horjeedka daarta caanka ah ee MBC ee magaalada tan Muqdisho. In sha Allahu tacaala, walaalayaal, barnaamijkeena Ifiyaha Diinta Islaamka alaaba waxaan dadweynaha ku weydiinaa su'aalo diini ah. In sha Allahu tacaala, su'aalahaasi diiniga ah qofkii la weydiiyo oo ka jawaab celiyo waxaan gadoonsiin doonaa in sha Allahu tacaala abaalmarin uu ku farxo in sha Allahu tacaala. Marka barnaamijkeena iminkana in sha Allahu tacaala wuunuu bilaaban yahay, ku soo dhowaada barnaamijka in sha Allahu tacaala. Barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Waa barnaamijka waa Ifiyaha Diinta Islaamka. Walaalka ugu horeeyo aan ku dah furan doono wuxuu noqon doonaa walaal qaali ah oo lagu magacaabo, walaal, magacaa ugu horreyntii?
Magacayga Jaamac Maxamed Maxamuud.
Jaamac Maxamuud.
Maxamed Maxamuud.
Jaamac Maxamed Maxamuud, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Diyaar muu tahay inaan su'aal ku weydiino?
Si fiican, si fiican.
In sha Allahu tacaala, barnaamijkana in sha Allahu tacaala waxaa halkaa ka soo gudbinayo YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel. Barnaamijkuna waa Ifiyaha Diinta Islaamka. In sha Allahu tacaala, su-aasha ugu horeyso Jaamac Maxamed Maxamuud ayaa nasiib u yeeshay inaan weydiino insha Allahu tacaala, waxayna noqon doontaa biidn Illahi albaari sida tan. Waxaad sheegtaa walaal, saxaabigii lagu naynaasi jiray xabru haadihi alumma ama xabru lumma, caalimka ummadda Nabi Moxamed, isla markaasna haddale naynaas labaad lahaa oo la odhan jiray turjumaanu lqur'aan. Xabru lumma iyo turjumaanu lqur'aan waa isla asagi leh, waa hal saxaabi ayaa la isku odhan jiray. Marka xabru haadihi alumma wa turjumaanu lqur'aan waa isku mid. In sha Allahu tacala, jawaabta ayaan kaaga fadhinaa, Jaamac Maxamed Maxamuud.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waaddiin, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Jawaabta haddaan isku dayo waxuu noqonayaa huwa Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma. Waa Cabdullahi ibnu Cabbaas, Allah ka raali noqdo asi aabihii.
Maasha Allah, mabruuq ayaan leenahay. Su'aasha aan weydiinay jawaabta uu ka bixi waa mid sax ah, wuxuuna ku guulaystay abaalmarin ama jaa'iso. Hambali ayaan leenahay. Jaamac Maxamed Maxamuud, sideed u aragtaa barnaamijkan Ifiyaha Diinta Islaamka?
Barnaamijkan waa barnaamij fiican oo yacni ku talgalkiisa yahay saa qiyaasay ina dadka lagu baro diintooda Islaamka oo suuban. Marka waxaan ugu baaqi lahay bulshada inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan.
Waa jimcihii labaad aan ku qabanayno magaalada tan Muqdisho. Jimcihii koowaad waxaan ku qabannay deegaan weynaha Oodweyne. Maanta oo ah maalin jimco ah, sidaa ujeeddaba waxaan hor taagannahay daarta caanka ah ee MBC. Marka hambali ayaan ku leenahay, su'aashii koowaad oo lagu weydiiyey jawaabtaa ka bixisa waa mid sax ah. Mabruuq ayaan leenahay. Macallinka waxaa soo siisaa dhala oo saliid ah, saliiddaas oo ka samaysan liimo ayay ka samaysanta ama liin. Waxaana insha Allahu tacaala kugu talgashay Daaru Maka Baytu Shifa Herbal Hospital. Insha Allahu tacaala, Doctor Cismaan Hargeysa, Allah barakeeya, ayaa barnaamijka ugu qayb qaadanayo. Saliiddaasi aad u jeedo waa saliid loogu talagalay timaha rag iyo dumarba, garka hataa waa marsan kartaa insha Allahu tacaala. Sida la ii sheegay, herbal ayay ka samaysta ama daawadhireed. Insha Allahu taala, rag iyo dumarba way isticmaali karaan. Cid alaal ciddii doonaysan, insha Allahu tacaala, xarunta Daaru Maka Baytu Shifa ayay ka doonan doontaa insha Allahu tacaala, iyadoo cambana way jirtaa. Marka su'aasha labaad yaa diyaar u ah insha Allahu tacaala? Soo dhawaada su'aasha labaad. Waan fududaynaa su'aalaha insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala, iminka waxaa garabkayga taagan walaal lagu magacaabo, walaal, ugu horreynta magacaaga oo saddexan.
Maasha Allah, magacayga saddexan waxaa Cabdullaahi Aadan Muuse.
Cabdullaahi Aadan Muuse, maasha Allah. Cabdullaahi Aadan Muuse, kusoo dhawow channelka Macalin Ciise Sudaysi. Waxaan insha Allahu tacaala ku weydi doonaa su'aal. Su'aashaasna waxay noqon doontaa su'aal diini ah. Waxaad sheegtaa arbacatu alkhulafaa araashiduun magacyadooda ayaa lagaa rabaa. Sheeg afarta khulafaa arraashiduun.
Maasha Allah, awalan waan salaama. ثانيا haddaan isku dayo su-aasha ay weydiisay jawaabteeda, arbacat khulafaa raashidiin waa Abubakar, Cali, Cuthmaan iyo Cali.
Ku soo celi.
Abubakar, Cali, Cumar iyo Cuthmaan bin Cafaan.
Maasha Allah, mabruuq ayaan leenahay, inkastoo uu kala hormariyey oo macnaha tartiib ayaa jirta qaab ay iskugu xigaan, waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, laakiin dhib ma laha. Muhiimadda waa su-aasha inuu ka jawaabayay ahayd. Waa wuu mahadsan yahay walaalka qaaliga ah, wuxuuna ku guulaystay insha Allahu tacaala saliid ka samaysan liin ay ugu talagashay Daarumaka Baytu Shifa Herbal Hospital. Maasha Allah, mabruuq ayaan ku leenahay. Dadaal insha Allahu tacaala, dadaal. Haye, waa hagaag. Iminka waxaa i garab taagan walaal qaali ah. Walaal, ugu horreynta magacaaga oo saddexan.
Magacayga waa Yuusuf Xasan Maxamed.
Walaal, ku soo dhowow YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel.
Walaal, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waan ku dhawaa YouTube.
Diyaar ma u tahay in su'aal diin aan ku weydiino?
Si fiican, diyaar baan ah.
Maasha Allah. Walaal leh, waxaad noo sheegtaa suuradda loo yaqaano Qalbulqur'aan.
Walaal qaaliya, haddaan isku dayo su-aashaas, hadduu ilaa yidhahdo, waxay noqonaysaa qalbul qur'aan waxaa loo yaqaanaa suuratun.
Isku day adi.
Mar kale ugu celi su-aasha.
Waxaad sheegtaa, walaal qaali ah, suuradda loo yaqaano Qalbulqur'aan ama wadnaha Qur'aanka.
Waa suuratu Yaasiin.
Maasha Allah, ku celi mar kale.
Suuratu Yaasiin.
Maasha Allah, mabruuk. Magacaaga ku celi mar kale.
Magacayga waa Yuusuf Xasan Maxamed.
Yuusuf Xasan Maxamed, mabruuk ayaan ku leenahay. Su-aasha sidii saxda aheed ayaa ugu jawaabtay, hambali ayaan ku leenahay. Waa Qalbulqur'aan, waxaa loo yaqaanaa suuratu Yaasiin. Suuratu Yaasiin ayaa waxaa loo yaqaanaa Qalbulqur'aan ama wadnaha Qur'aanka Kariimka. Waa wadnaha Qur'aanka Kariimka, waa Qalbulqur'aan, waa suuratu Yaasiin. Waad mahadsantahay, mar kale ayaan ku leenahay. Waxaad ku guulaysatay kitaab ayaad ku guulaysatay oo siira ah, waxaana kugu talagalay Studio Alqalam ee magaalada Muqdisho ee ku yaalla waddada Calidheere. Maasha Allah, maasha Allah, mabruuk ayaan ku leenahay. Walaal, seed u aragtaa barnaamijkan Ifiyaha Diinta Islaamka?
Walaal qaali, aad iyo aad barnaamijkan waa barnaamij fiican, waxaana ku faraxsanahay 100% inaan maanta ka qayb qaato. Dhammaan waxaan leeyahay waa barnaamij fiican, waana barnaamij 100% aan soo dhaweynayo.
Waa jimcihii labaad aan ku qabanayno magaalada tan Muqdisho gudaheeda.
Aad iyo aad waa barnaamij fiican 100%. Waxaana jeclahay in barnaamijkan la sii wado, in la gaarsiiyo dhammaan Soomaaliya.
Saa dareemaysana Muqdisho uu ku cusub yahay barnaamijkan.
Si fiican waa ku cusub yahay, waa markii ugu horreysay aan la kulmay noocan.
Maasha Allah, mabruuk ayaan ku leenahay, hambal ayaan ku leenahay. Insha Allahu tacaala dadka khayrka sii gaarsii. Waa hagaag. Iminka waxaa iga rab taagan walaal kaloo qaali ah oo diyaar u ah inuu su'aal ka jawaabo. Waa hagaag, su'aal ayaan weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horreynta intaana weydiinin su'aasha, magaciisa oo saddexan.
Aad waa mahadsantahay. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Boy.
Maxamed Cabdullaahi Boy, ku soo dhawow YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel.
Waa ku dhowahay sida wanaagsan barnaamijka u wadaan iyo waxyaabaha diiniga, ajir Ilaahay idinka siiyaan leeyahay. Waa ku dhowahay, aad waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Su'aasha aan ku weydiin doono waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad sheegtaa rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray.
Waa Nebi Aadam.
Maasha Allah, waa isku dayday, laakiin su'aasha jawaabteeda maadan garin. Allah ku barakeeyo sida wanaagsan aad ugu dhiiratay. Iminka waxaa i garab taagan walaal lagu magacaabo, walaal, ugu horreynta magacaago saddexan.
Cawil Cabdullahi Xuseen.
Cawil Cabdinuur Xuseen, ku soo dhawow YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel.
Waan ku dhawaa, maasha Allah, aadaan ugu socdaa, waa la socdaa mar walba.
Waa hagaag. Su'aal diin ayaan ku weydiin rabnaa insha Allahu tacala. Diyaar mu tahay?
Haa, diyaar waa.
Su'aasha aan ku weydiin doono waxay u dhacaysaa sida tan. Sheeg walaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Faatima imisa ayay ka geeri dambaysay? Nabi Maxamed sal alay wasalam gabadhiisa Faatimatu Azahraa imisa ayay ka geeri dambaysay ama gadaashiisa ayay nooleed?
Bismillah, haddaan isku dayo insha Allah, waxaa waaye 6 bilood.
Ku celi mar kale.
Waa 6 bilood.
Mabruuk, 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 mabruuk. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa su'aashii la weydiisay sax ayuu ugu jawaabay. Wuxuu ku guulaystay saliid oo ka samaysan liin ay ugu tala gashay Daarumaka Baytushifa Herbal Hospital, xaruntaasoo ku taallo waddada Caldheere. Mabruuk ayaan leenahay. Waa saliid ka samaysan liin. Walaal, Allah kuu barakeeyo.
Insha Allah, idinkana Allah.
Madaxa, garka, Rag iyo dumarba intaba waa isticmaali karaan, iyadoo camba ka samaysan xaruntaa ka helaya insha Allahu tacaala. Iminka insha Allahu tacaala waxaan su'aal weydiin doonaa walaalka garabkayga taagan oo lagu magacaabo, walaal, ugu horreynta magacaa?
Axmed Jamaal Axmed.
Waa hagaag. Diyaar mu tahay inaan su'aal ku weydiino oo diini ah?
Diyaar waay.
Suuratu Alfaatixa imise aayad ayay kooban tahay?
7.
Maasha Allah, mabruuk ayaan leenahay. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Wuxuu ku guulaystay saliid ay ugu tala gashay Daarumaka Baytushifa Herbal Hospital oo ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Cali Dheere.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Iminka waxaa garabkayga taagan walaal qaali ah oo lagu magacaabo, walaal, ugu horreynta magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed Maxamed Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed.
Walaal, diyaar mu tahay inaan su'aal diini ku weydiino?
Diyaar waa, insha Allah.
Waa hagaag. Walaal, waxaad noo sheegtaa suurad ay ku dhammaato laba nabi magacyadooda. Aan kugu celiya mar kale. Waxaad sheegtaa suuradda ay ku dhammaadaan laba nabi magacyadooda.
Waa suurat Sabix Isma.
Sabixisma ama Suurat Alaclaa. Maasha Allah, mabruuk ayaan ku leenahay. Walaal, see u aragtaa barnaamijkan Ifiyaha Diinta Islaamka oo uu qabanayo YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel?
Horta maasha Allah, waa soo dhaweynaynaa. Waana su'aalo in ay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay dhalinta joogta magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay mar walbeeto waa su'aal mar walbeeto annagana aan garab istaagi doono, aan imtixaano ah oo musalsal ah. Waxaana leenahay soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waa jimcihii labaad aan ku qabanayno magaalada caasimadtan Muqdisho. Jimcihii hore waxaan ku qabanay deegaan weynaha Oodweyne, maantana waxaan taagannahay daarta caanka ah ee MBC. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeenna Ifiyaha Diinta Islaamka ayaan bartamaha kaga jirnaa. Insha Allahu tacaala su'aalo diini ayaan weydiinaa dadweynaha. Walaalkan qaaliga ah oo su'aasha jawaabtiisa sax ugu jawaabay, abaalmarin soo guddoonsii. Kitaab soo bixi iyo buugga loo yaqaano Furaha Aqoonta. Labadaan isku qaadanaya insha Allahu tacaala. Kana waxaa la yidhahdaa Furaha Aqoonta, waa su'aalo iyo jawaabo oo maadi iyo diini, aqoon guud ah. Kana waa isna buug, kitaab waa isagana oo siirada Nabiga sal alay slam ka hadlaaya. Marka mabruuk ayaan ku leenahay, hambalyo. Insha Allahu tacaala iminka waxaa garabkayga taagan walaal qaali ah, magaciisa asaa noo sheegi doono.
Jamaal Cabdinaasir.
Codkaa kordhi gulaalle.
Jamaal Cabdinaasir.
Jamaal Jamaal Cabdinaasir, maasha Allah.
Cabdinaasir.
Jamaal Cabdinaasir, ku soo dhawow YouTube-ka Macalin Ciise Sudaysi Channel. Barnaamijkuna waa barnaamijka Ifiyaha Diinta Islaamka, waa su'aalo diini oo keliya ayaa halkaan isku weydiinaya insha Allahu tacaala. Qofkii haleelane jawaabta saxda ah, insha Allahu tacaala wixii Ilaahay naga soo qaada ayaan aan ku guddoonsiin doonaa biidni Illahi albaari. Su'aal ayaan ku weydiinaya oo diini. Diyaar mutaa, walaalle? Hagaag. Su'aasha aan ku weydiin doona waxay u dhici doontaa sida tan: sheeg suuradda loo yaqaano Sifatu Raxmaan, suuradda ka sheekaynaysa ama tilmaamaysa sifada Allah, Ilaahay subxana wa tacala ayay tilmaamaysa. Ayada dhan waxay ka hadlaysaa sifada Allah, Ilaahay tilmaamaysaa, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo tilmaam. Maya, Araxmaan ma ah. Ku celi. Waa suurad oo qof kasta uu yaqaano oo caan ah, oo qof kasta uu yaqaano, qof kasta uu baran karo, oo qof kasta, qof Qur'aan yaqaan iyo qof aan Qur'aan aqooninba uu baran karo.
Aayad Kursi.
Cafwan, insha Allah taala waa dadaashay. Soo sii buugga, buug soo sii. Hadiye ahaan waa, laakiin ma aha su'aasha ma ka jawaabin, su'aasha jawaabteeda ma garan, laakiin hadiyaan ku siinaa insha Allahu tacaala. Weydiin, warcelin, weydiin, su'aalihi jawaaba isagana insha Allahu tacaala. Iminka waxaa garabkayga taagan walaal lagu magacaabo, walaal, ugu horreynta magacaaga oo saddexan.
Walaal, magacii waxaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Ku celi.
Walaal, magacii Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed maa lagu dhahaa? Maasha Allah, magac qurux badan. Su'aal diini ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu taala. Diyaar mutaa, walaalle?
Insha Allah.
Su'aasha waxay u dhici doontaa sida tan: sheeg malaga u xil saaran madarka ama roobka magaciisa.
Jibriil.
Yah.
Mika'iil.
Ku celi.
Malaku Mika'iil.
Malaku Mika'iil, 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 maasha Allah, mabruuk ayaan leenahay. Soo sii abaalmarin. Mabruuk ayaan ku leenahay. Malaga u xil saaran roobka waa Mika'iil. Kitaab, maasha Allah, maasha Allah. Kitaabkaas ayuu ku guulaystay walaalka qaaliga ah Moxamed Cabdiraxmaan Moxamed, soo maaha? Maasha Allah, mabruuk ayaan ku leenahay. Waa kitaabkan insha Allah gacanta midigta ku qabso. Maasha Allah, mabruuk ayaan ku leenahay.